Baa yimi yidhi odaygaagii wuxuu laayay xildhibaanadii oo dhan. Maanta tomo tomo midhan buu qaasiyey.
Reerka anagu imika waxba iskuma nihin. Adaan kaaga soo goy, wax lax naga dhexeeya ma jiraan. Maanta adigan kula jooga soma reerka waan iska celisaa, waan kuu sheekaad haysaa.
Aabbahaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray waan ka xumaay wixii dhacay. Ma adigu si gaara kula hadlayay mise wuxuu la hadlayay golahoo dhan?
Aabbahay oo quraba maaha, aabbaha iyo hooyadayba halkan waan ka raali gelinaya waayo.
Oran karaa golahu maanta wuxuu isugu baxay dhalinyaro, dadka joogaana waa dhalinyaro, dad badan oo idin heelaa, idin soo cedeysay, halkaa idin soo gaadhsiiyey, maantana idinla rabay hami sare iyo heer sare iyo dadka waxqabad iyo mustaqbal muuqda aad tustaan oo aad heer gaadhsiisaan oo idinka niyad samay maanta jira.
Hee xabiibi.
Ii waran.
Wala waxay xabiibi.
Khabar carruurta?
Maasha Allah.
Ma i daawatay? Ma i daawatay? Leef ma igu daawatay maanta?
Ku daawada, ku daawada, maanta nin iska dhigta nin.
Waaya.
Wakaa.
Hot waa arkay inaad leefka soo
Maanta baan ku yidhi gacan baa lagu taaga, wal halkaa ka wad, halkaa ka wad, waxaad noqotay linji, wallaahi lagaa yaabiye.
Soo maaha?
Haa.
Laami waa magaaladaana haysta marka social media.
Adigaaba haysta meel walba, adiga ina hebel, ina hebel. Maanta baad muuqatay, baraha bulshada ka muuqatay.
Xitaa niman waxaa ku qaylaya, waxay waan soo dhaafay, waxay lahaa ninka feeray.
Gebigaa tomotomad qaasisay raggii.
Waalanta.
Mid waalanta.
Na maalin walba dee foodan kicinaya.
Maalin walba fadakra aad masaad muuqatid gebigaagaba cadcadsaa waxaad adow.
Xitaa midhmidh igu soo baxaan ku wixi.
Midhmidh.
Xildhibaan.
Waan oo maalin ku daawani mid moodaysaa.
Qaar baa si kee maslaxay. Qaadkan ku qaadaynaa mushaarkeeda.
Online kaa daawanaya anigu xitaa.
Online ka soo
daawanaya. Marba waan qosla, marba sacabka tunto.
Hada weyn waa inaad daawanayso.
Dabar ka waran. Dumar baa yimi yidhi odaygaagii wuxuu laayay xildhibaanadii oo dhan. Maanta tomo tomo midhan buu qaasiyey.
Mame waalanta. Naashara maanta dhan waa la iskaga maslaxayayo, xitaa mid baa igu yidhi war bisha dambe mushaarkayga qaado iga xidh.
Waa kan arkay, waxaan inuu ku dhahayaan arkay.
Name waalanta.
Bisinka Xitaa hooyaday baa ii timi la soo sheegu tiri na odaygaagi de maanta baan ku yidhi waa tiri, waa tiri.
online daawanayay. Caawan baynu socon. Berri mid ma ka qaadaa golaa dhexdiisa?
Ka qaad oo bilow.
Dumaashaday sodosay ay soo samayso lama joogo muqmadee.
Waa kuusa samaynaysaaba, waxay tiri oo ninkii muu noolaaday oo wuxuu iska celiyay raggii iyo xildhibaanadii iyo gebigoodiiba.
Ragga ugu caad buu noqday soo kumay odhan.
Haa, bisinkees.
Name waalanta. Naa qolayoo dhan baan isu tubay oo xitaa iminka waxaa iga baqaya ka haysta golaha.
Soo maaha?
Ot,
Da waan arkayna kaa baqaya maanan haddaan ku dhiirigelin aan ku oran nin iska dhig, miya iska dhigi lahay?
Wallahi ka Haddaan saa i toostoosiyo meel ma gaadhin.
Waxaas dhan anaa ka dambeeya. Haa.
Iminkana hadalka iga daacliyadiisu.
Haye.
Haradaa bal meesha iga galay bidho waxaan anaa keen.
Haye, maxaan ku wax qabo, wax kasta waxaanan kuu samayn ma jirto maanta.
Lamaantaan jabayoo hadha waariyaahe.
Maxaa jira? Iga hor banaa xagaad adna ilinka isu ka hortaag mes wada ballansateen.
Waariyaahe, waar ballan layna ballantaada maxaan ku falay? Maxaa sidan kuu galay?
Na sidan waxaa ii galay
Waa talabaysa xali xagad. Eega, eega tuu keenay, eega kana xaguu ka yimi? War bartuus barkeen eega.
Na shalay u shaarka iga dilaacay oo
Xagaad ka soo qaaday? Meesha ku dagaalameysa ka soo qaaday?
Ma waan iibsaday, dhegeyso, shalay shaarka iga dilaacay. Hay, maxaad iga tiri? Bal horta gurigan ku wada hadlaynaa, iga hor banaa.
Bas wax la wada hadlayn jirin baan ku leeyahay. Maxaad ragga isaga celin wey? Horta mad qof caadi yahay. Waa tallabaysay shalay tuu anigii leefka kaa daawanay shalay markaad sii baxaysay inuu ku ballamiye kugu uri si waxaan ku uri wax sida ragga u dhaqane maxaad samaysay? Maxaad ragga isaga celin weyday? Maxaa kugu dhacay?
Cumamadaan ixtiraamayo dee nin weyn oo codkan kusoo baxay horta waad ogta.
Haye.
Xildhibaan qaran baan dee inaan qof dee xagxagto aan haddii iyaga cumaddu ka dhacayna anigana iga dhacda maaha.
Oo Anigu
Anigu waan sadkeynayo xag xididtinimada, xaggii codka dadka shacabkan kusoo baxay, waxyaabo badan baan ilaalinaya.
Waar dhigayso.
Anaga gurigay hortaagtay.
Hortay dhigayso. Anigu kuma maagay, kuma nacay, adaan nin kaa dhigay. Marka hore ninanaa kaa dhigay, imikana waxaa laba nin u qalintid baan ku kuuri. Sax fahanti maaha? Reerka anagu imika waxba iskuma nihin. Adaan kaaga soo goy, wax lax naga dhexeeya ma jiraan. Maanta adigan kula jooga soma reerka waan iska celisaa, waan kuu sheekaad haysaa.
Bal horta iminka meel lagu wada hadlo ma joogne, ummad dhan baan xilkeedii madaxa ku
Maxaan sameeyaa? Leef baan kaa daawanay gabaygo, xitaa madax bay kare baan kuri 2 saacadood baan xitaa kooma ku jiray. Ma warbaad ii haysaa waryaa? Xumajimid xitaa marigii tirweydii, xitaa madaxa biyaan ku shooxuyga tirwaay jabca biyaa baan laacay cil iyo cadhadistid baan ku kuri adnaad iska leedahay iga horbanay.
Dhan baan xilkeedii aan xil u hayaa dee madaxa dee aan u saarno madaxa ku sitaay.
La hadhaye.
Inaan maanta halkaas aan qof jijito daanu meeshu ma tegin.
Adduunyada ilaa ninka noola maxaa aragto kale?
Maxaad iga shaarki meesha ku jeexmay oo
Ma aniga dartood markaa nimankaa ugu xishoonaysa?
Adiga dartaa baan hayo ugu xishoonayo, xilkan qaranka ugu hayaan ugu xishoonayo.
Markaasay kaa faa'iidaysteen soo maaha? Aduu iska daa. Markii dambe ee meesha la yimi ee maxaan ku dhahay askarta timi, maxaad la gebgablahay la soo cararsi waan ku arkay.
Dee dhiiggaygu kacay, meel qof biniaadam ahayn.
Markaan arkay kun nin oo laga hayo baan kula boortagina geli gurigeen.
Dunyada Ilaahay maxaa
iga horbanay oo xagad adna ii bacajoojisay gurigeena.
Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaanada ugu cadcad Somaliland, kuna soo baxay codka ugu badan ee shacabka reer Somaliland, ee ahna weliba xildhibaanada tirsanaya tabashooyinka aadka u faraha badan iyo deelqaafyada gafafka kaga yimaada mudanayaasha kale ee golaha. Shalay tole waxaa jirtay in shirki lagu kala kacay, dagaal kafoolkafoolana ka bilaabmay, dagaalkaasna oo adiga kugu bilaabmay. Maxaad ka leedahay dagaalka? Maxaad mudanayaasha usoo gudbinaysaa? Shacabkii ku taageereeyey, malaayiinka qofka ku codeeyeyna maxaad ugu jawaabaysaa iyadoo usoo gudbinaysaa? Tabashooyinkaagana maxaad ka leedahay?
Horta shacabkaygii soo doortay waa raali gelinaya. Wixii dhacay way dhaceen, waxaa laysla jiidhayuun qoodhii iyo qamaamiirtii. Golow dee maaha malcaamade, waa meel dee rag fara badan uu isugu yimi oo kala aragti duwan. Nin waliba meelbuu wax ka arkaya, meeshian wax ka arkayay iyo meeshii wax ka arkayeenba kala duwan. Dee nin waliba markuu meel wax ka arko, raggu khasab waa isjiidhaya. Markaa weligeedna way dhici jirta, wax cusub maaha in raggu isfeedho ama islaayo. Madaxweynayaasheena aad ogeyd shaaniyaa laysu soo qarxiya xilalka, waad fahmaysaa. Waa golaha hore weligeed baa loogu feertami jiray, wax cusub aanu annagu bilownay maaha.
Xildhibaan, waxaa la odhan karaa golahu maanta wuxuu isugu baxay dhalinyaro, dadka joogaana waa dhalinyaro, dad badan oo idin heelaa, idin soo cedeysay, halkaa idin soo gaadhsiiyey, maantana idinla rabay hami sare iyo heer sare iyo dadka waxqabad iyo mustaqbal muuqda aad tustaan oo aad heer gaadhsiisaan, oo idinka niyad sabay maanta jira oo dagaalkiini iyo qulubkiinii arkay, maadaama aad golaha isku dhex falfeedheen, iskuna layseen oo aad isu adeegsateen xitaa waxyaabo ka mamnuuca xeerka ragga oo candhuuf ay ka mid ahayd. Maxaad dadkii ugu jawaabaysaan ama aad kaga dareen celinaysaan dadka niyad saba ee idinka cadhooday?
Horta feerku wax cusub maaha, waxaa raga weligeed buu u dhici jira. Xildhibaan ahaan horaan u sheegayo, shacabka waynu raaligelinayna, wixii dhacayna waanu ka xunnaa, laakiin waxaas wax dhacay bay ahayd. Shirgudoonkana maadaama meesha mooshin la fulinayo, dadku ma sinna oo saana shantaa farood aanay u sinayn, ayaanay u sinayn. Markaas in khasab la isqabsado meesha way imanaysaa. Insha Allah khilaafkana waa la xalin doonaa.
Mudane, waxaa jirtay in ay dad badan adiga ku taageersanaayeen xilligii dagaalka socday, dad badanna ku hiilinayeen oo ay marwadaadu ka mid tahay.
Waar cidnana may taageersanayn, may, waxaas ma jiraan, cidnana may taageersan.
Mudane, adiba beejkeeda waxay ku soo qortay hadallo ay kugu hiilinayso, kugu difaacayso, kulana hadlayso dadkii kale ee ku dhaliilayay, ku aflagaadaynayay.
Ciddii taageersanana waan taageersanaa. Wasalaamu calaykum.
Mudane, kaalay, waxaan ku weydiinayaa xildhibaan, maanta waxaan kugu soo booqanay gurigaaga hortiisa annagoo rabno inaanu kaa wareysano xaaladihii maalintii dhoweyd dhacay, halka magacyo, naanaysyo iyo dacaayado badan aad kula baxday oo xildhibaan Tatoobe xitaa qaar ay kugu magacaabayeen ama kuu bixiyeen. Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd dadkii dagaalamayey, dadkii kasii daba tegay sida la sheegayay, oo ninka waxaad kala duldhacday rag islaynayaad nabar kala duldhacday. Waxaana dee laydiin soo doortay inaad dalka iyo dadka u adeegtaan, inaad islaysaan oo dee ay isugu gurtaan oo isdagaashaan laydinma soo dooran. Xildhibaan, taasu qadaf iyo meelka dhac bay ku tahay, ma idinla tahay shacabkii idin soo doortay, meeshan idin soo gaarsiiyey oo aad ka dhigteen iskuul wax lagu barto?
Khudbadanaysaa mise su'aal baad weydiinaysaa?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii su-aasha.
Mudane, iskuul wax lagu bartaad ka dhigteen golihii baarlamaanka ee codka iyo awoodda shacabka aad ku timaadeen, shacabkiina idin haweynaana oo idinka niyad jabay. Maxaad leedahay shacabka iyo dadkii idin soo doortay maadaama ay idinka cadhoodeen?
Shacabku waxa weeye wax cadhaahoo shacabka ku horta gaadhay ma jiro, dhibaatana ma gaadhin. Dee annagu golaanu joognaa, golahuna waa siyaasadda iyo xaladda iyo dee wax waliba imanayaan, waa golo dee sharci dejina. Marka waa lagu rag waa isku maandhaafaya, waa golo lagu kala aragti duwan yahay, soomaad garan. Raggu isdhaafaya, waa la dagaalamaya, waa la islaynayaa. Dee haddana xurguftu golaha ma dhaafsiisana, waa inta golaha la wada joogo. Raggu golaha hadduu ka baxo waa raggii, waa saaxiibadii, waa xertii. Dee xulufaysi wuu jiraa siyaasadeed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geeljire geela waanu wada jiraa, waanu kala jiraa, soomaad garan. Tantoobo anigu ma garanayo ereygaa meeshaad ka keentay, laakiin dagaal waa jire, dagaal waa jire. Dee rag aanu isku xusbinahay oo lala dagaalamayo la wada qabtay baan arkay. Taana nin waliba dee ma yeelayo, waxa weeye taasaan ka dagaalama.
Xildhibaan, aabbahaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray "Waan ka xumahay wixii dhacay." Ma adigu si gaara kula hadlayay mise wuxuu la hadlayay golahoo dhan?
Aabbahay oo quraba maaha, aabbaha iyo hooyadayba halkan waan ka raaligelinaya, waayo akhlaaq wanaagsan bay igu soo koriyeen.
Run ahaantii tanina kalif bay ahayd siyaasadeed oo si degdega ku yimi. Ummadda Soomaaliyeedna, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, aad baan uga raaligelinaya wixii halkaa ka dhacay. Dee ka golo ahaan kolley waa golihii siyaasaddu, maalin walba waa la isku qallacaya, laakiin dee saxaafadda adigoo miidhan iyo dad la midabaa naxliga buunbuuninaya oo inta xagga xun u rogaya. War dalkani waa dalkiinnii, soo midaan garan? Kuwaan u shaqaynayna xeerarka u dejinaynaana waa idinka, soo maad garan? Dee markaa warka intiisa hagaagsan baa la qaadaa adeer, inta xun lama qaadee.
Mudan, haddaad isla korteen feer oo meesha kole iskula xelayseen, ma u eegtay inaad ku fashilanteen shaqadii iyo xilkii laydin egmaday oo aydan hore u sii socon karin?
May, xilka waanu haynaa. Xilka ummaddu annaga inoo soo egmatay waanan u haynaa xataa laan. Wax kaloo dhaliiloo nagaga yimina ma jirto. Waanan kuu sheegay su-aasha siyaasaddaa leh in la isqabto, raggu uuna heshiiyo. Marka wax waaweyn meesha golaha kama jiraan, ma yaalaan.
Ma heshiiseen oo ma ka heshiiseen wixii dhacay golaha ka dhacay, mise weli xalkeeda?
Goluhu mar walba waa heshiis, goluhu mar walba waa heshiis, laakiin xeerarka sida loogu kala aragti duwan yahay ayaa mar walba loogu kala aragti duwanaanaya. Taas waa qasab.
Colaadda gudaha ka dhalata meesha aad joogtaan dibadda moola baxdaan mise guduhun bay ku dhan?
May adeer, wax colaada ma jirto, colaad ma jirto. Waa golo siyaasadeed. Dee waa la kala fakar duwan yahay, nin walba ray buu keenayaa. Dee waa rayadaasunbaa dee wax weeye fakarka kala duwan keenaya.
Ninkaad istishiin hadhow markaad hudheel isugu timaadaan ama suuqa isugu timaadaan, maxaa iska yeeshaan?
Waa rag, waa rag xildhibaano xasaanad leh. Hadhowto waa israacayaan, guryahaan isugu tagnaa, war waan wada sheekaysanaa, kabadhada marfashadeedaanu tagnaa.
Dadka iyo ummadda maadaama aad raali geliseen oo aad marfishyadiinni iyo meheradaha aad isugu timaadaana gaarkaana heshiis ku tihiin, aad meeshan gudaheeda ku dagaalantaan, wax ka bedel ma idiin qorshaysan inaad wax ka bedeshaan oo aanay waxna dib u dhacan ama aanay dib idinku soo noqon? Waa su-aasheedii ugu dambeysay.
Wax ka beddelka abti golaha waad aragtaa, golaha waxbaa laga bedelay sharciyada. 24 saac waxaa la dejinaya waa sharciyo xukuumadda ku kala socoto. Goluhu wuu shaqaynayaa. War ummadda waxaan leeyahay golaha wuu shaqaynayaa, ha loo samro. Dee namiiminta iyo xasaraddana ha laga daayo.
Kaasi waxaa xildhibaankii ugu saameynta badnaa xildhibaanada, dad badanna ay ka dacaydeynayeen kuna hadalhayeen, xildhibaan Totoobo. Isa soo noqosho wacan.